Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa warbixinta inooga diyaariyey wariyeena Maxamed Ibraahim Axmed.
Faahfaahino ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa inta badan laga maqlay xaafadaha ku teedsan duleedka magaalada. Qaraxaas ayaa waxaa fuliyey ruux isku soo xiray jaakada qaraxyada, islamarkaana waxa uu la beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda ee sida gaarka ah u tababaran ee Haramcadka oo ilaalo ka hayay injineero dhisaya wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Dad goobjoogayaal ah ayaa ku waramay in qofka inta uusan isqarxin ka hor ay rasaas badan ku fureen ciidanka Haramcadka oo goobta ku sugnaa, islamarkaana markii uu ninkaasi ku soo dhawaaday uu ku qarxay ciidamo saarnaa gaari cabdibile ah. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaas oo soo gaadhay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk iyo dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa, waxaana warar hordhac ay sheegayaan inay halkaas ku geeriyoodeen 5 qof. Dadka dhaawacyada ay soo gaadheen ayaa waxaa ku jira shacab iyo askar, waxaana la tilmaamay in la geeyey mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda ayaa gebi ahaanba isku gadaamay goobta uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana waxaa halkaas loo diidayaa inay ka agdhowaadaan dadka shacabka ah, waxaana hakad ku jira isku socodka gaadiidka iyo dadka.